Ganacsatada Soomaalida ah ee qaadleyda dalka Kenya ayaa walaac ka muujiyey shakhsiyaad ka tirsan dowladda Soomaaliya oo doonaya inay la wareegaan ganacsiga qaadgeynta Soomaaliya. Ganacsatada oo si gaara u carabaabay Wasiir Cabdulaahi Maxamuud Nuur iyo siyaasiyiin kale ayaa sheegay in lagu qasbayo inay bixiyaan lacago baad ah oo ka baxsan canshuuraha dowladda, waxaanay u dacwoodeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sheegeen in magaciisa loogu awood sheeganayo. Guddiga oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Nairobi ayaa u mahadceliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu uga shaqeeyey in dib loo furo ganacsiga qaadka, balse waxay sheegeen in culays lagu saarayo inay bixiyaan lacaga aanay awoodin. Madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaraha ayay ka codsadeen inay arrinkan soo farageliyaan.
Meeshaan waxaa yimid isbahaysi raba inay qaadkii afduubaan odayaasha hoteeladan ee Westgate iyo fadhiya, si muxuu ahaaye to ninka la yidhaha Liibaan Shuluq, Cadnaan iyo qaar kaloo badan oo dowladdii hareeriga, nimankii hareeriga oo gurguuranaya. Horta waxba naga qaadi maysiin, halkaana wax nooga qaadi maysiin, xaggana wax nooga qaadi maysiin. Waxaan u sheegayaa dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada Soomaaliya ee Kenya degan iyo Soomaaliyana degan, inuu ilgooniya nagu fiiriyo.
Halkan waxaa fadhiya dhammaan guddigii jaaliyadaha, guddigii qaadwalaha oo ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya. Waxaana shirkaani ku saabsan yahay cabasho guud oo laga qabo shaqadoodii 30-ka sano ay halkan ka hayeen. Sida laga warqabo, 5000 oo qof dad ku dhow ayaa noloshooda ku maareyn jiray arrimaha qaadka, sida beeraha, sida dadka haddaa la kuu roon yahay halkan ka raran jiray qaadka oo qaybaha kala duwan lahaa. Marka arrintii 4-ta sano ay sugahayeen oo ay ku cunaqabataysnaadeen oo dhibaato badan ay u soo mareen oo ay sugahayeen isbeddelka cusub inuu faa'iido u keeno, caqabadda maanta ay ka cabanayaan oo halkan u fadhiyaan, jaaliyadda Soomaaliyeedna aysan raalli ka noqonayn, wax la aqbali karana aan ahayn. Shaqadii intaa la sugahayey oo dadkaani 30-ka sano ay ka soo shaqaysanahayeen, dadkaani kabaniyaalkaba kama shaqeeyaan, ganacsi kale waddanka kuma laha. Ganacsigoodu waxa weeye wuxuu ahaa 30-kii sano qaadkaas buu ahaa. Waa la ogyahay, ummadda Soomaaliyeed war bay ka haysaa, qof walbaa Kenyana war bay ka haysaa, Soomaaliyana war bay ka haysaa. Waxaan la qaadan karin marka oo wax la aqbali kara aan ahayn oo aan marnaba ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed aan laga aqbalayn dadkii soddonka sano ka soo shaqaysanayay, wiilal haddeer yimid oo taageerayaal ah inay hadda alla kuu yahay yidhaahdaan madaxdii dowladda iyo dadkii isaga hor keenaan, annagaa ku soo dhisnay, kaalay shaqadaa noo xir.
Waxaan ashtaka ka nahay dad noo yimid oo waraaqa wate oo dhahaya waxaan ka soconnaa madaxweynaha ayaan ka soconnaa, oo beentood ah